Qaarina soo dhex galaan waa muhiim inaan idiin sheegaa. Oona rag baa waddadaa doonaya, miyaa ku waafaqdeen mise waa diideen? Runtii culays baa dee aada ii saarteen, waxa malaa qaarkiin u qaateenba inaan dee leeyahay waan iska fadhiisanaya. War fadhiisiga iyo tanaasulka iyo dibu socodka intaasiba dictionaryga anigu aan leeyahay runtii kuma jirto markaan naftayda ka hadlayo. Haddaba maqlaysaa qaaba qawseyn inaan waxyar qarqariyana, dee waxaad qarsataa baan ku qarsanayana. Markaa inaan idiin sheego meelaha carqaladu inooga imanaysa ee hadafkeenu inooga imanaya, waxaynu adiga iyo inagu wada doonayno ee aynu meel u wada soconno inay daldalool ka imanayana, walaalayaal, arrintaa weeye. Waa maqlaysaa? Marka waan ogahay in 99% aynu dhinac u wada soconno. Waan ogahay inaynu guusha u wada soconno. Qolada tiimka kalena iyaga laftoodu dee aragtidu waxay ka ahayd uun aynu waddo nabada ku doonno. Inaguna waxaan leenahay aynu waddo nabada ku doonno deegaankeenii. Nabadduna waxay ku jirtaa in beeluhu inooga baxaan deegaankeena. Marka labadeennuba nabad baynu wax ku doonaynaa. Qolo qori wax ku doonaysaa ma jirto. Qolana kursi jin bay deydiyeysaa, qolana deegaankii oo kursigii jinkay kasoo quusatay oo waxay leedahay deegaankeenna ha inooga baxaan si nabadgelyo ah oo nabadgelyadu ay leedahay. Jaalayaal, jaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, guusha waxaynu ku wada leenahay inaynu qadiyadda adkayno oo aynu dhammaanteen wada adkayno. Hal mid baan se idinkala dardaarmayaa dalka iyo dibaddaba, especially kuwa dalka jooga: inamada nafteenna iyo karaamadeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna u baxay in lala daba taagnaado wax kasta oo ay u baahdaan saacad walba. Haddaba maqlaysaa? Oo waddo kasta oo nin ku hadlo ama uu ka duwayo inaanay dhex gelin arrimaha oo aanay marnaba inagaga milmin halgankeenana inagu aynu wadno. Guushu waxay ku mid tahay inaynu helno quwad dhisan oo ciidana oo beeshu ay leedahay, inaynu helno oo aynu hayno saaka runtii shacbi isku dareena oo ceelka Hargeysa ilaa ceelka Cerigaabo hal mar istaarmaya. Labo, iyo inaynu helno dhaqaalo midaysan oo waxay u baahdaan fadhiga loogu geynayo. Runtiina aan aaminsanahay in la diiwaan geliyo, wixii dheeraadana gacanta laga saaro, si qof waliba qoyskiisii, gabadhiisii, carruurtiisii iyo ilmihiisii baahiyaha u yaalla wixii aynu u awoodno aynu u dhiibno. Aragtidaasaan aaminsanahay. Intaa wax u dhexeeya waxyaalahan ka dagaalamay ka mid ta. Intaa wixii u dhexeeya waa aragtiyahan diidanahay. Haddaba fahanteen? Ma aha markaa markaan wax idiin sharaxayo inaan cid dee dhibaato inagu haysa aynu leenahay ciddaa laynaga qabto, laakiin wax isla wada ogaano oo aragtiyaha lagu kala duwan yahan isla ogaano, taa weeya. Halgankeenuse waa halkii, ma aha catow iyo calaacal iyo isdhiibid. Markaan leeyahay war beeshay aynu tashano, ciidan intan aynu haysanaa, war intanuu yaallaa, tala intan ay taallaa. Haddaan wax laysla ogaaninna tafaraaruq baa yimaadaa. Tafaraaruquna wuxuu keenaa guuldaro. Guuldaradana idina saaxiib lama tiidin oo DNA giina Garxajis baa tiin, taariikhdana laguma hayo guuldaro. Aniguna shaksiyan guuldarrada la col baan ahay, saaxiibna waxaan la ahay guusha. Midna aan idinku sheego, Muuse waynu ka adagnay, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Ilaahayna waynaga adagi. Waa maqlaysaa? Saacaday ku qaadatay yar oo kooban in entire systemkaba shutdown ka dhigtaan shanta gobol iyo ciidan ahaanba 7 saacadood. Waxaanan aaminsanahay, haddaba maqlaysaan, inaynaan haddaynu waxa weeye philosophiga iyo ajandaha iyo maskaxda wada tuujinno, intaa waxa weeye lugahayna haysa qabiil bilaadiyuusa la heli maaye, inta lugahayna haysana aynu dhan uga samayno, in 2 maalmood gudahood uu systemku kaga baxsanaya magaalada Hargeysa, regardless suldaan, oday, caaqil, qaran, jamhuuriyad, dowlad iyo maamul. Waynu gacanta ku qabanayno dalkeennii iyo deegaankeenii oo xora, oo aynu waxa weeye ku tusaale qaadanayno Garxajis laga tashaday isna tashaday, oo hadafkeenu kaa yahay. Waxaynu nay guulu socod, waxaynu waxa weeye isu berber taaganay waa guulu socod, waxaynu ka midaysanay waa qadiyadda guud, waxayna kala maxay hayday aynu isku dee aragtida ku kala duwanaano in yaroo 1% ah, waxayna mideeyaa ka badan oo ah sumcadda beeshan in la ilaaliyo.
Taa waxa laga yaabaa nin doqon inuu waddada ka yara leexdo, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, we are all in it. Dhammaanteen doon baynu wada saarana. Doontaasina waa guuli socod. Beelka hala xidho, guushaa loo diyaar garoobo. Dhallinyaradayada mujaahidiinta ah, runtii halgamayaasha ah, maanta guushan halkan soo gaadhsiiyey, la-aantood waxba ma qabsoomeen. Hadday tahay inay ka xoreeyaan bartamada iyo siirooyada iyo diyaaradaha iyo goobaha brobagandada lagu jirayo, iyo hadday tahay in mudaharaad siidhilo oo qaldan la geliyo oo ay waxa weeye haddana still naftooda difaacaan, iyo hadday tahay mudaharaadkii xorriyaddii xorta ahaa ee shalay toole aan qof kaga dhimanin inay dibadda usoo baxaan, iyo hadday tahay inay social mediaha culayskii ugu badnaa abi taariikhda ka wadaan, lafdhabar baa utiin guushan. Xiniyihiina cidna ha amaahinina. Anigu haddaan shaydaani duufsado, ha amaahinina, oday ha amaahinina. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hal mid commitida waa kelmadda Garxajis la yidhaha. Waa dardaaran aan idinkaga tegayo. Dardaaranna waa inta ifka la joogo. Wax ka hooseeya oo qaadan kartaan ma jirto, cid idiin soo dhici kartaana ma jirto. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa submarine iyo nuclear, waa sawaariikhda dhacda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa kelmaddan bartaa ku fadhiyo in rag ugu hanjabayo, waa kelmadda aan quwaddeeda iyo qiimaheeda garanayo, waa kelmadda Somalilandta laguu sheegayo isku xidhayso 5 saacadood dal iyo dibad iyo miyi, meel la marana aan la helaynin. Waa kelmadda uu isku xidhayo madaarka iyo dekadu saacado yar oo kooban. Waa kelmadda, haddaba maqlaysaa, waa laydin dabar jari laaye dib laydinka joogsanaya. Waa kelmadda nin kasta oo tashada Jabaan iyo China quwadda doona ha sheegtee uu dib idinka fadhiisanaya. In hub la helaa, wasaanad la helaa way fududa, in dhaqaalo la helaana way fududa. Hadaba maqlaysaa? In ciidan la helaana way fududa, in guul la gaadho ama la jabaana way fududa, waa wax fudud. Haddaba maqlaysaan? Laakiin qabiil midaysan oo shan gobol mar ka wada kacaya, oo colaadda iyo nabaduba gacantooda ku jirto, oo dowladda iyo dowlad la-aanta la sheegayaba gacantooda ku jirto, waa kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waana tii aan u baaqay maalintii dhaweytoole, 20 minid gudahoodna uu Garxajis dibadda usoo baxay ee la daydayey Somalilantii la sheegayay, qoryaha dhulka la dhigay. Haddaba maqlaysaan? Inaan qori qiime ku fadhiyin taa ku garta. Cirha wuxuu soo saaray xisbi iyo Caddo Gude, waxay soo saareen caruur iyo siiri. Aniguse waxaan soo saaray Garxajis. Garxajisna hubkaa dhulka laga dhiga, dhiga dhiga baa layidhi, dhiga dhiga dhiga. Odaygii Garxajis ahaabaa soo baxay. Carruurta ayaan la tooganin, automatically xabadda joogsan mayso, waa layswada tooganaya. Ilma hadduu dhinto, ciidankii way soo daadegayaan, kuwii gudaha jiray way soo baxayaan, waa la kala baxayaa. Dhiga hubka dhulka, hubka dhulka dhigaa layidhi. Marka qofkii aan ila garanayn 2017 ilaa caawadan aan fadhiyo markaan kelmadan ku khafiifay, haddaba maqlaysaan, rag baan u hub uruursanayay. Haddaba maqlaysaa? Intii maalinta ay igu haysatuun baan iminkana xanjarafaynta wadaa. Iyagana waxaan lehay, walaalayaal, waxba idinma arko. Haddaba maqlaysaa? Waan dareensanahay qaarkiin power sharing baad doonaysaan oo power grabbing baad rabtaan, meel aad la qabanaysaana garan maayo, dee waaban idinku wareejin lahay. Qaarkiin waxaad rabtaan inaad tanaasul iyo suldaan guuleedan daba fadhiisto oo maamaraadka baha iyo door aan war ka sugo. 5 sanaan sugayay, samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan uu da-yariyey, waa maxay waxaana awoodi. Laakiin hal shay aan idiin sheego: shakhsiyadaydu iyay muhiim idiin noqonay, dictaatoriyadaydu iyay muhiim idiin noqonay. Haddaba maqlaysaa? Hal shay muhiim hay noo wada ahaato, waa guusheenna, sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Intaan ka midaysnaano taa, inaynaan isku duqaynin, aan ka midaysnaano. Haddaan ka midaysnaan weyno, inta badan iyo baaqigaa hore u soconaysaa, gaariguna u dhaqaaqaya. Intaana nimanka yar caraysan baa le waa gool aftan iyo kaftan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, cid uma joojiyo, dowladahaananu joojinin. Runtii dee baha dooro toddobaa baanu joojin waayey. Haddaba maqlaysaa? Laakiin si halganku u qurux badnaado, dhinac laysugu wada baydho, qofkii macdu ku jirtay ay dhinaca wada baydho, ilaa halkii guusha ku jirto waa nin garanayaanay. Waa inaan dee idinla socodsiiyo waxyaalaha daha dabadiisa ee meesha fadhiya. Aan wada shaqayno. Anigu idinkaan shaqaala idiin ahay. Qof mushaar igu siiyaa miidinku jira?
Qof naftayda caawa askari hoole Liibana waanu ku ilaalinaa, gaar baanu kuu nay, ragga iyo hanjabaya iga waabinaya miyudi ku jira.